Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkana Football Now. Ala waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta haatan dhacayaan iyo qodobada ciwaanada sameynaa 24-ka saac ugu dambeysay. Headlines waxaa qaadanaysa kooxda Crystal Palace oo damaashaadkeeda wadato, markaana waxay ka qaadeen FA Community Shield kooxda Liverpool, ayadoo Slot ay xaaladda ku xun tahay. Dhinaca kale, ciwaanada waxaa qeybka ee Barcelona dhoolatuskii ugu weynaa sameeyeen kahor intuusan La Liga Spain u bilaabanin, kadib markii koox koobka Joan Gamper Trophy ay ku baashaaleen naadiga Como. Waxaa kaloo headlineska qayb ka noqonaya Chelsea iyo bandhigooda inaba caadigana wataan. Mar kaleeta kooxda Milan ayay midida marsiiyeen, ciyaar 4 gool 1 ay ku badiyeen. Waxaan kaloo ciwaanada kusoo qaadan Alejandro Garnacho, asigana wuxuu tirsanaa maalmihiisii kooxda Manchester United gabagaba ku dhow, dhankaasi wuxuu kusii dhawaanaa ku biiritaanka kooxda Chelsea. Dhinaca kale, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa sheekooyinka transferka, arrimaha suuqa haatan taagan, warar kale update, diyaar garowga xilli ciyaareedka lagu jiro, ayadoo Premier League todobaadka dambe bilaaban doono, Spain todobaadka dambe bilaaban doono, waqti ugu xasaasana la galay. Barnaamijkana wararka ugu dambeeya kusoo qaadan doonaa. Ka bogasho wacan Football Now. Inkastoo lagu guda jiray xilligii transferka oo diiradda lagu haya suuqa maxaa ka dhici karay, kooxaha isbedelada sameyn karaan, haddana ciwaanka markaan wuxuu noqday ciyaarihii ugu dambeeyay la ciyaaray, sababta toddobaadkan wixii ka dambeeyay kan kale xiga waxaa bilaaban doona horyaalada si rasmi loo bilaabi doonaa. Saa darteed, sida dhaqanka uu yahay, xilli ciyaareedkaas intuusan bilaaban ka hor Premier League waxaa lagu daafuraa FA Community Shield, kooxda horyaalka qaaday iyo kooxda FA Cup ka qaada iska hor imaadaan. Liverpool iyo Crystal Palace garoonka Wembley isla tageen, waxaana dhacay wax lama filaan ah kadib markii kooxda Slot uu hogaamiyey koobka laga xoogay. Inkastoo si electrifying ee kooxda Liverpool ku bilowdeen, shabaqa uu gaaray saxiixooda cusub ninka lagu magacaabo Hugo Ekitike, kubadaasna uu ka caawiyay ciyaaryahanka Florian Wirtz, haddana kooxda Liverpool isla markiiba qalad u galay kabtankooda Virgil van Dijk, goolkulaad uu qalad ku galay Ismail Sarr waxaa qabsaday Jean Philippe Mateta oo shabaqa gaarsiiyay ciyaarta 1-1 ka dhigay. Liverpool mar kale haddana hogaanka waxaa u dhibay new signing, saxiixa cusub ee lagu magacaabo Jeremy Frimpong. Kubadda uu isdhahayo soo cross ayaa goosha toos u aaday oo goolhayaha lagu magacaabo Henderson uu arki waayey. Laakiin kooxda Palace ma aysan iswaalin. Qaybta labaad ciyaarta markii lagu soo laabtay, Oliver Glasner kooxdiisa xoogga iyo maamulka la wareegtay. Liverpoolna ciyaartoo ka dhiman 77 daqiiqa mareys waxaa ka barbareeyay Ismail Sarr. Si kastaba ahaato, kooxda Slot iyo dabcan markay isku day inay ciyaarta soo gabageen u suurageli waasay, waxaa laisla aaday rigoore. Rigoore toosa markay soo idlaata, nus saac dheeri laguma darin si aan daal loo dareemin. Rigooradan waxay noqotay inuu geesii garoonka noqdo ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee tayada wanaagsan, goolhaya Henderson oo Liverpool saddex rigoore ka badbaadiyey. Weliba Maxamed Saalax ayaa rigooradii koowaad hawada marsiiyey. Mac Allister sidoo kale asagana waa laga qabtay. Liverpool marka waxay u ahayd galab aysan rabin dib in loo xasuusiyo. Goolayahooda tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Alisson Becker asagana hal rigoore ayuu qabtay, rigoorooyinka laga rabana uu qaban waayey. Master Beckerna dhaqan ahaan waxay u tahayba inay ku adag tahay, daawadayaasha, markii laisla tago rigoorooyinka inuu kaalintiisa qaato. Liverpool koobkan waa ka habaaran yihiin, habaarkan wuu daba socon doonaa. Lixda jeer ee ugu dambeysay ayagoo difaacadayaasha horyaalka ciyaareen hal mar oo keliya qaadan. Sidoo kaleeta Arne Slot kooxdiisana mar kaleeta ayaa garoonka Wembley lagu garaacay. Waxaa laleeyahay tan waxay kaga dhigan tahay tan iyo sanadii 2011 ilaa iyo hadda Liverpool hal mar keliya koobkan qaadeen markay ciyaareen. Dhinaca kaleetana ciyaartoyda kooxda Liverpool ku cusub sida Hugo Ekitike oo kaleeto iyo Kerkez iyo Frimpong iyo Wirtz waa la amaanay, laakiin raggii waaweynaa ee kooxda lagu tashanaya ayaa kaalintoodii qaadan waayeen. Geesinimada Palace ee muujiyeen waxay kaga dhigan tahay kooxdan 2025 weligood ma iloobi doonaan, sababto ah waxay qaadeen laba koob. Taariikhda 120 sano ka badan dhisan yihiin weligood koob ma aysan qaadin. Amaanta waxaa qaadanaya macalinka Australianka eh Oliver Glasner oo kooxdan isku toosiyey. Macalinkan wuxuu mar walbaba ammaan ku leeyahay inuu kooxda uu tago dhiso. Frankfurt uu koob u qaaday Europa League, markaana London ayuu shatay oo Crystal Palace oo kamid ah kooxaha London ugu yar, ugu dhaqaalaha yar ayuu ka dhigay koox guuleed. Manchester City uu ka qaaday FA Cup-ka, Liverpoolna haatan wuxuu ka qaaday FA Community Shield. Wax dabcan Glasner lagu amaani karuu sameeyey. Dean Hendersonna waa gees aan la iloobi karin. Koofidii uu gashtay, rigorooyinka uu qabtay waxay ka dhigtay in kooxdiisa uu ka caawiyo koobka inay qaadaan. Master Henderson xitaa Wembley markii la joogo bishii May, qaabkii Man City looga qaadan waa laga warqabaa, siduu dabcan kaalimihiis u qaatay, save-kii uu sameeyey. Waxaan dhihi karnaa marka kooxda Crystal Palace xilli ciyaareedka ma sugan karaan toddobaadka dambe inuu u bilowdo, ayagoo Chelsea wajihi doonaan.
Nimanka Liverpoolna xilli ciyaareedka wuxuu u bilaaban doonaa Jimcadan, ayadoo su-aalo badan laisweydiin doona qaabkii ay u ciyaareen iyo koobkii laga qaaday. Waxay Liverpool aaminsanaa koobka inay ku guuleysan karaan markii la fiirsho ciyaartooyda ay soo qaateen iyo bandhiga guud ee ciyaarta ka sameeyeen, balse kooxdii koobka rabtay ayaa gacanta ku dhigtay, naadigii koobka aan rabinna banaanka ayaa la dhigay. Marka hadalhayn ka weyn ma jirto in Liverpool koobka stina laga qaaday, inkastoo Ryan Gravenberch uu ka maqnaa, ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaar, wuxuuna ku maqnaay arrimo family issue maadaama aaba uu noqday. Waxaa laleeyahay marka Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Crystal Palace, inkastoo Liverpool xoog badan tahay, dhaqaalo badan tahay, ka ciyaartooy fiican tahay, haddana kooxdii koobka rabtay ayaa, saaxiibayaal, qaaday. Markan waxaan soo qaadanaynaa majalada caanka ee Goal.com. Waxay ku sameysay qiimeyn ama rating laga bilaabo Van Dijk, Ekitike, Alisson, Maxamed Salah, ciyaartooyda kooxda Liverpool iyo bandhiga ay sameeyeen. Waxaa leeyahay marka old boys, raggii waaweynaa, ayaa ciyaarta flop ku noqdeen, dhalinyarada kooxda ku cusubna kaalintooda ayay qaateen. Ratingkan waxay noqotay marka wax lama filaane. Virgil van Dijk oo kale oo isdhahaya maamulka iyo waxaa dhahdaa difaaca loo baahan yahay, ciyaartooy suuq weli waa loo baahan yahay. Slot wuxuu dhahayay ciyaartooydiina bandhigooda aada u liitaas, oo marka Van Dijk ay ku noqonayso utun, sababta Van Dijk wuxuu ka mid ahay xidigihii gudaha garoonka ugu liita bandhig ahaa markii la dhaho. Si gaara markii loo fiiriyo sida Goal.com ay qiimeynaysan, waxaa le Liverpool kulanka marab dib in loo xasuusiyo mas-uuliyad darada meesha ka dhacday. Haddii la bilaabo dhanka dabcan mas-uuliyadda, Alisson Becker oo kaleeto waxaa la siiyey lix dhibcood la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay, inkastoo Jean Philippe Mateta kale one on one uu ka celshay iyo kubado kaleeto, haddana waxaa la dhanka rigorooyinka uu qaadan waayay kaalintiisa Master Alisson Becker oo xidigaha fashilma ayuu ku jiraa. Jeremy Frimpong kooxda Liverpool ku cusub waxaa la siiyey toddoba dhibcood la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Ibrahima Konate lix dhibcood la siiyey. Van Dijk saddex dhibcood la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay, sababtoo poor performance uu sameeyey, kubadda ma raacan karin, caajisa ka muuqday, rigoor uu keenay, qaladaad badan uu galay, tackle-kiisi wuxuu ahaa mid aan la hubin odaga. Marka saddex dhibcood la siiyey waxay u ahayd ciyaartiisa ugu xumeed. Milos Kerkez oo kooxda Liverpool ku cusubna si qurux badan u ciyaaray ciyaarta, lix dhibcood la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, xitaa challenge oo Ismaïla Sarr kubadda oo gool shabaq gaarsiin karo ka badbaadshay. Qadka dhexe waxaa ugu bandhig fiicnaa ninka lagu magacaabo Curtis Jones iyo Szoboszlai, lix dhibcood la siiyey, kaalimahoodii qaateen, inkastoo waxaa le saaxiib yaal Florian Wirtz uu ka bandhig fiicnaa, ciyaaryahanka Jarmalka kooxda ku cusub, wuxuu caawin ugu sameeyey, kubadaha isku dayay, gool xitaa halfka labaad uu iska khasaariyey Wirtz. Marka nashaadkiisa ma uusan xumeen. Dhinaca weerarka Maxamed Saalax isagana poor performance uu ahay, afar dhibcood la siiyey. Marka waaweynkii Liverpool isdhaaha hagaan dhalinyarada kooxda ku cusub ayaaba shalay waxay u ahayd maalinkii ugu xumaa. Alisson, Maxamed Saalax iyo Van Dijk saddexda ugu liitay ahayn bandhig ahaan markii la dhaho. Saalax oo penalty kickerka ugu fiican shalay wuxuu sameeyey hawadu marsiiyey. Sida caadiga ninkan waxaa le 12 kulan oo ciyaaraha finaalka kasoo muuqday ilaa hadda gool caadiya shabaqa waa gaarsiinaa, rigoor inuu ku tuurtamaane final gamesku kasoo muuqana waxba ma qabto, waa iska dhex taagan yahay. Hugo Ekitike inkastoo ciyaarta dabcan uu ku ahaa nin ku cusub marti Liverpool ku ah, haddana waa isbaray dadka Ingiriiska, goolna shabaqa waa gaarsiiyey, inkastoo qeybta labaad ciyaarta fursad dahabi u cunay, haddana at least waxaa la dhihi karaa ciyaaryahankan dadaalkiisa innaba caadi mahayn, inkastoo markii dambe Alex Mac Allister lagu bedelay. Cody Gakpo asagana iska average uu ahay, sidii laga rabo ma uusan ahayn. Halfway halfka hore waxoogaa hal kubadu helay. Sida guud waxaa leemar Gakpo iyo Maxamed Saalax iyo Van Dijk iyo Alisson, raggii waaweynaa ee Liverpool isdhaha iyagaa ragga gaamuro kooxda hogaamin karaan, ayaa performance wise ahaan aad iyo aad u liiteen, saaxiibayaal. Dhinaca kale ninka Van Dijk wuxuu jecel yahay markay wax dhacaan inuu wax ku dhex qariyo, saa darteed wuxuu ka hadlay uu canantay ama taageerayaasha Crystal Palace. Wuxuu dhahay ceeba ceeba idinku tahay. Intaysan ciyaarta bilaaban ka hor garoonka Wembley waxaa maamuus lagu sameynaya Diogo Jota, geeridiisa shilka baabuur ku geeriyooday toddobaadkii koowaad bishii July. Saa darteed marka intii halka daqiiqa la aamusnaan lahay, waxay sameeyeen taageerayaasha kooxda Crystal Palace buuq iyo qayle sameeyeen. Van Dijk wuxuu dhahay marka taageerayaasha Crystal Palace waxay sameeyeen wax qurux badan maamuuska Jota iyadoo lagu guda jiro in dabcan buuq geeska gees ay buuqaan. Sidoo kaletana Virgil van Dijk wuxuu leeyahay Diogo Jota saaxiibkeeni waxay ahayd uu dhahay ciyaartii ugu horeysa official game aan ciyaarino oo aan rabnay si qurux badan in maamuus ugu sameyno. Van Dijk wuxuu leeyahay marka taageerayaasha Crystal Palace ayaa naga qaseen, sida uu sheegay. Marka ciyaaryahanka Holandeeska intii uu bandhiga kooxda ka hadli lahay taageerayaasha Palace wuxuu ku weeraray in dabcan maamuuskii Diogo Jota loo sameynaya walaalkiis Andre Silva shilka baabuur ku geeriyoodeen, in taageerayaasha Palace buuqa ay buuqeen uu leeyahay wax laga qurux wax waxay ahayd aad u falxun laga fiicnaay, waxaana wanaagsan uu ka dhawaajiyay koox kastaba dhibaatada ay ku jirto in lagu ixtiraamo, taasna ma aysan dhicin. Van Dijk wuxuu leeyahay aadaan u niyad jabsanahay, sababta wuxuu dhahay waxa kaliya aan dhihi kara waxay tahay ma aqaan waxa ay ka wadeen taageerayaasha Crystal Palace, waxa ay sameeyeen buuqa ay dabcan gudaha garoon ka wadeen. Waana ogahu dhahe 80,000 oo taageerayaal meel ay isugu imaadeen lama kontroli karo, laakiin waxaan hubaayo uu dhahay taageerayaasha Crystal Palace inay ceeb ku tahay inaan maqlayo qayle iyo buuq inay wadeen ciyaarta intaysan bilaaban ka hor hal daqiiqo oo loo aamusay Jota iyo walaalkiis oo shil baabuur ku geeriyoodeen toddobaadkii koowaad ee bishii July aan kasoo gudubnay, 6da July taariikh ahaan markay ahayd. Marka Van Dijk arrimo kale uu galaba guuldaradii kooxdiis ku dhacday meeshuu ka cabiri lahay Bandhigiisa uu qiran lahaa, uu accept garan lahay. Wuxuu leeyahay wax xun ayaa gudaha garoon ka dhacay in taageerayaasha Palace ay ku buuqeen daqiiqadii la aamusi lahaa, sida uu dabcan ka dhawaajiyey. Si kastaba ahaa, taageerayaasha Palace ha buuqaan ama ha iska daayaane, daqiiqada ugu dambeysa gudaha garoonka ayagaa sameeyeen. Ciyaarta markay soo ilaatana bandhigooda ayay iska sii wateen. Si lamida tababaraha Liverpool, ninka lagu magacaabo Arne Slot, wuxuu leeyahay dhammaanteen waxaa mudan inaan is ixtiraano. Wuxuu dhahay Jota iyo maamuuskii loo sameynaya taageerayaasha Crystal Palace way ka aamusi waayeen, aniga xitaa waa ka xumaaduu leeyahay. Marka waxaa muuqato macalinka Holandeeska ah Arne Slot iyo sidoo kale dabcan kabtankiisa Virgil van Dijk labadaba inay taageerayaasha Crystal Palace weerar ku qaadeen. Palace ha buuqaan ama iska daayaan, wax micnaha hadda ay sameynaysa male. Wayaas waa fiicnaad in ay halka daqiiqa la aamusa aamusaan, laakiin hadday buuqeen waxay ahayd inay idinka aamusiin oo goolo shabaqa gaarsiisiin. Sidaasaa commentiyada ku arkaa. Qofaa wuxuu dhahay taageerayaasha idinku buuqeen maxaa u aamusin waasan gudaha garoonka shan gool kaga badin waasan? Ayaga idinka aamusi lahayn waana kala carari lahayn, laakiin idinkaa chance siiseen. Diogo Jota shilkii baabuur wuxuu ku geeriyooday 3da July ee ahayd maalin Khamiise. Saa darteed waxaa le 28 jirkaas Bortuqiiska shilka baabuur ku jiitay. Liverpool weli qalbiyada kama bixin. Taageerayaashii Palace meesha aamusi lahayn qayle iyo sawaxan iyo sacab ayay galeen, taas oo ilaa hadda Slot uu dabcan leeyahay wax la liqi kara ma ahan. Calaa taxaal waxaa leeyahay nimanka idinku buuqeen oo Jota maamuus u sameeyo ixtiraami waaye, idinkan idinka badsheen, waxaa la sheegay male. Waxay ahayd inaa gudaha garoonka dabcan kaga aarsitiin oo si fiican u ciqaabtiin. Maxaa Jota dabcan u maamuusi waaseen? Markaas idinkaa keeni karteen, laakiin saa u ciyaarteen waxaa la leeyahay Liverpool in lagu qalish xitaa waa mudantihiin. Markaan saaxiib yaal waxaan soo qaadanaynaa kooxda Chelsea Football Club. Inkastoo ay Club World Cup soo qaadeen, season dheer ee galeen, lisdhahay waa daalan yihiin, haddana labadii kulan ugu dambeysay Chelsea ciyaareen waxay sameeyeen caadi ma. Leverkusen 2-0 kaga badiyeen, Milan 4-1 ay kaga badiyeen. Weliba xitaa laba ciyaar oo saaran waa Jimco iyo Sabt iyo Axad ay ciyaareen, taas oo muujinaysa Maresca kooxdiisa inay weli baahi badan u qabto, energy badan hayaan gudaha garoonka inay galaan. Ciyaartii Leverkusen waa ka warqabnaa in dabcan ciwaanka uu qaatay Estêvão Willian oo shabaqa uu gaaray, laakiin kulankii waxaan diiradda saaraynaa AC Milan ee la ciyaareen. Liam Delap ayaa wacdara dhigay kadib markii laba gool uu shabaqa gaarsiiyey. João Pedrona asigana gool ayuu bilaabay. Chelsea marka looma geli karo, weliba Milan 10 ciyaartooy ahaayeen. Kulankan wuxuu ahaa kulan Luka Modric bedel lagu soo geliyay AC Milan, marka tabartooda la tusay. Sidoo kaletana Pedro iyo Delapna waxay muujiyeen kaalin ahaan inaan loo geli karin. Dhinaca Chelsea Football Club, macalin Maresca wuxuu muujiyay in kooxdiisa ay diyaarsan tahay. Ciyaartan Milan looga badiyay 4-1. Waxaa headline grabber ee Delap oo dabcan booskii Jackson gale laba goolna shabaqa gaarsiiyey. Ninka lagu magacaabo iska badayay João Pedro jimcadiina shabaqa uu gaaray kulankii Leverkusen. Kulankan Milan asigana dabcan gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, inkastoo gool kaleetana Otareta ama kama gool u ahay. Milan casaan waxaa ka qaatay difaacooda mid kamid a difaacyada kooxda, Andre Cobs, kaasoo casaanka uu qaatay wiilkaas yar ee keentay in kooxdii ay baaba noqdaan. Shabaqoodana waa la gaaray Milan, dhibaatana waa loo geystay. Dhinaca kaleetana markii la fiirsho isla bandhiga kooxda, markii la fiirsho Liam Delap wuxuu u ciyaaray si qurux badan. Ciyaaryahankan 22 jirka Ingiriiskan waxaa laga filanaa inuu wax badan uu qaban doono. Sidoo kale Jamie Gittens hataa bedel uu kusoo gala, bandhiga uu sameeyey asigana shaxda kooxda soo gala kulankaneeto si fiican u ciyaaray Jamie Gittens. Isku soo waduu marka Chelsea waxay u ahayd mar kaleeta inay kaalintooda qaateen. Josh Acheampong, 19 jir, waa la ciyaarsiiyey. Wiilka 16 jirka lagu magacaabo Reece Walsh wuxuu kamid ahaa kuwii kulankan la ciyaarsiiyey. Tyrique George asigana 19 jir wuxuu qayb ka xidigii la ciyaarsiiyey. Chelsea maxaa u xigi doona? Maadaama pre-seasonkoodii haatan uu dhamaaday, kulankooda ugu soo horeeya 10 bishan Agost waxay la ciyaari doonaan kooxda Crystal Palace bilaabashada EPL. Sidaa darteed marka Blues waxaan leenahay hambalyo, bandhig hore qurux badan ay ku sameeyeen kooxda AC Milan oo ay kaga badiyeen 4-0. William Estêvão wuxuu kamid ahaa ciyaartooydii gudaha garoonka la keenay ee bandhig qurux badan sameeyeen, laakiin sida guud headline grabberka waxaa la dhihi karaa waa Joy ninkii ahaa Delap iyo sida uu ciyaaray. Markaan waxaan soo qaadanaa kooxda Barcelona. Ayagana waxay sameeyeen bandhigan caadi ahayn kadib markii ay qabteen kooxda Como, 5-0 kaga badiyeen Joan Gamper Trophy. Koobkan waa koob dhaqameed sanad kasta ee Barcelona ku maamuusaa mid kamid a madaxweynayaashii kooxdan soo maray. Ciyaartaana macalin Hansi Flick wuxuu keenay shax dhammaystiran, iyadoo Fermin Lopez oo laba jeer shabaqa gaaray, Lamine Yamal laba gool ku turtay, Raphinha asigana gool ayuu ku turtay. Hadalhaynta waxay noqonaysaa mar kaleeto, daawadayaal, in awoodda Barcelona ay complete tahay. Inkastoo Marcus Rashford lagu soo bilaabay shabaqa uusan gaarin, haddana Lamine Yamal mar kale wuxuu muujiyay in la iska dhicin karin. Joan Gamper Trophy Barcelona ayaga dhigteen, ayagana ceshteen markii ay dabcan ku baashaareen kooxda Como. Cesc Fabregas wuxuu dib ugu soo laabtay dhankaas iyo Barca kooxdiisii hore, laakiin asigaba ciyaartoydiisii waxay ku raaxaysanayeen mucjisada ee Barca sameysay. Hansi Flickna qadka dhex wuxuu ka dhigay De Jong iyo Pedri iyo Fermin Lopez uu ka dhigay. Weerarka Raphinha wuxuu ka ciyaarsiiyey Rashford iyo soo kale ninka lagu magacaabo Lamine Yamal. Lixdaas ciyaartoy ayaa kala dareen kooxda Como, halka Joan Garcia asigana goosha uu ku jiray. Kulankiisii kuwaad waxay aad taageerayaasha Barcelona garoonkooda ku hor ciyaaray si qurux badanna Kaalintiisa u qaatay. Waxaa jirta marxalada kooxda soo martay fursada halis badan uu ka celiyay. Haafka horaaba kulankan lagu kala tago, 3 gool 0 la geeyay. Dhaqanka Flickna wuxuu yahay kooxihiis kooxdu hogaaminaya in ciyaarta haafka horeba ay kooxaha dilaan. Dhinaca kaletana marka la fiirsho, ciyaartooyda ay kamid yihiin Robert Lewandowski dhaawac uu kaga maqnaay, Marc Andre ter Stegen asagan uu dhaawacay, inkastoo gudaha garoonka la keenay mikrofoonka uu qabsaday. Sidaa darteed waxay kaga dhigan tahay marka Barcelona mar kale ayay jawi fiican ku jiraan. Toddobaadka dambena horyaalka u bilaaban doona, kulan ay wajahayaan kooxda Real Mallorca ayay ku dahafuran doonaan 16-ka bishan Agosto. Mallorca waaba sii cabsanayaan sida hadda muuqato. Dhinaca Comane waxaa ayagana u diyaarsan inay ku bilaaban doonaan seasonka Coppa Italia clash koox lagu magacaabo Sudtirol ay la ciyaari doonaan toddobaadka soo socda. Laakiin Fabregas iyo kooxdiisa waxaa la tusay inaysan ku tabar ahayn naadiga Barcelona. Ayagana waxay ka rabeen keliya koob dhaqameedkan bal kasoo muuqda, inkastoo ceeb iyo wejigabax ay ka qaadeen, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninkii Rashford ahay warbaahinta Ingiriiska ku maadeysanaysaa kadib markii goosho cidlaa oo ninkan uu shabaq ku hubsan waayey, number 9 laga ciyaarsiiyey. Daily Mail iyo The Sun iyo The Mirror waxay kaga daba tageen dhankaas iyo gudaha Spain. Ciyaar iska baashaale waxay soo qaadanayaan muuqaale ay leeyihiin: "War maxaa ku dhacay Rashfordkan? What a sitter!" Gooshi oo cidlaa loo soo dhigay banaanku marsiiyey, weliba haafka hore ciyaarta ayuu sidaas sameeyey. Waxay leeyihiin marka Rashford weli qarab uu dhexda kaga jiraa. War warbaahintan Ingiriiska, ninkan iska daa, waa idinka tegay, ha idinka raaxaysta, maxaa ka rabtiin? Si kastaba ahaata, Rashford macalinkuu kusoo bilaabay, fursadaas uu khasaariyay kooxda dhibaato maysan ku noqon, sababta ee Barcelona waxay ku badiyeen shan gool ay ku badiyeen. Niman shan gool ku badiyana waxaa laga soo calaameynaa Rashford iyo kubaddii uu khasaariyay si gaar usoo qaateen. Waxay leeyihin "What a loss!" Waxay dhaheen khasaaraha ninkan uu sameeyey caadi maaha. Kasoo qaadi dhahen hadday ahaan leed ciyaaraha Champions League oo kaleeta maxaa dhici lahay, ama horyaalka oo kooxdiisa gool lagu leeyahay haddii uu fursad noocan oo kale khasaarinayo Ingiriiska. Marka haddii ninkaaneeto gudaha Ingiriiska uu kaga fakan waayo, waxay ka daba tageen Barcelona amaha ku qaadatay, haddii uu anfacanay ku iibsan karaan 30 milyan oo lacagta euro ah. Si kastaba ahaata, 27 jirkaneeto kaalintiisa wuu qaatay markuu fursadaas uu cunayana ciyaarta afar goolaba la lahaaba. Maxaa laga rabaa marka ciyaar afar gool maraysa? Hadduu goosho cidla cuna xataa dhib male. Laakiin warbaahinta Ingiriiska troll garana ay leeyihin kan wax kasoo socda malin, kubaddaas haduu khasaariyeyba uu dhalin waa shabaq uu ku hubsan waa. Si kastaba ahaato, goolayaha kooxda kubadda cagta ee Como, ninka lagu magacaabo Juan Bota, si fiican Fabregas si fiican ugu gooyay ninka lagu magacaabo Rashford, laakiin dhamaystirkii ciyaarta iyo goolka shabaq inuu gaarsiiya diiday Rashford. Marka waxaas kulaal kuma haysa, waxaa walba kaga muhiimsan in dabcan uu kaalintiisa qaatay, kooxdiisana uu ka dhex muuqday, shaxda kuwaadna uu soo galay. For sure waxaa le toddobaadka dambena kulanka bilaabashada horyaalka Mallorca la wajahay Rashford isagaa kooxda hogaamin doona. Sababtan waxay tahay, daawadayaal, in Robert Lewandowski uu dhaawacan yahay, markay ugu yartay muddo bil uu maqnaan doono. Inta Lewandowski uu maqan waxay ka dhigan tahay Rashford number 9 uu ka ciyaara. Haddii Lewa uu soo laabtane, waxay noqon doontaa garbaha inuu kula tartami doono Raphinha iyo Lamine Yamal in lagu nasiyo. Tartan ma geli kareen, laakiin waxaa la dhihi karaa ciyaartooydaasita ayaa lagu nasin karaa hadba kii loo baahdo sida ay noqon doonto. Marka Rashford waxaa waaye warbaahinta Ingiriiska waa ka daba tageen, meesha uu joogo ayay kaga daba tageen sida hadda muuqato. Markaan waxaan soo qaadanaa sheekooyinka transferka. Alejandro Garnacho ayaa dabcan waxaa le wuxuu tirsanayaa maalmihiisa Manchester United, xilli haatan wadaxaajoodka Chelsea iyo Manchester United meel fiican uu marayo. Ciyaaryahankan hore u dhahay Chelsea mee koox kale ma rabay. Dalabkii Al Nassr waa iska diiday, dalabkii Aston Villa waa diiday, xitaa Sacuudi waxaa laga soo dalbaday dhankaasi Turkiga Fenerbahce wuu diiday. Hal koox kaliya inuu ku biiro waana Chelsea Football Club iyo Premier League inuu sii joogo, Champions League uu kasoo muuqdo. Saa darteed shabakada caanka ee Daily Mail waxay leeyihiin wadaxaajood ayaa u socda kooxaha Manchester United iyo Chelsea. Inkastoo United ninkan ay ku rabaan 50 milyan oo pound, haddana Chelsea waxay aaminsantahay lacagtaas ka hoose inay ku heli karaan. Inta uusan imaanin 20 jirkan dhankaasi garoonka Stamford Bridge, kooxda Chelsea waxay ka takhalusay ciyaartooyda ka mid yihiin Christopher Nkunku, Raheem Sterling iyo kuwo kale. Kadib ayay soo qaadan doonaan Garnachona. Waqtiga ku socda, ma raba inuu kooxda Manchester United sii joogo ayadoo kooxda koowaad laga rabay, tababarkana keligiis uu sameeyo. Ciyaaryahankan 20 jirka ee Manchester United wuxuu u saftay 144 kulan, 26 goolo shabaqa gaarsiiyey, laba caawin, 22 caawin wuu sameeyey. Laakiin hadda qorshaha qayb kamaa ninka lagu magacaabo Ruben Amorim, macana Enzo Marescana taageero u yahay Garnacho. Chelsea waxay aaminsan Garnacho haday gacanta kusoo dhigaan inay hormarsiin karaan. Kaliya waxaa le Garnacho dabeecad xumadan iyo natiijo xumadan iyo bandhigan liito waxaa ka keenaya xaaladda kooxda ay ku jirto in la garab istaagi laaya. Laakiin haddii waxaa la Chelsea oo kale jawi degan ku jirto uu kusoo biiro, waxay u badantay inuu in badan caawin doono. Inta Manchester United uu joogo wuxuu kula guuleystay FA Cup 2023, 2024 uu la qaaday. Seasonkii kasii horeeyay 2023, 2022, 2023 wuxuu la qaaday tartanka loo yaqaan EFL Cup, inkastoo xilli ciyaareedka hore finaalkii laga qaaday Europa League, waana meesha uu macalinka la dagaal uu dhahay anoo dheeli karo, kooxda caawin karo ayuu macalinka shaxda kooxda ugu soo bilaabi waayey. Dagaalkii buuqi uu bilaabanay kooxda kuwaad sida looga saaro ilaa hadda ma uusan kusoo laabanin. Marka waxaa ku jira ninkaan xaalad adag.
Wuxuuna rabaa inuu gebi ahaanba ka baxo halkii lagu sii hayn lahaa sida hadda muuqato. Dhinaca kale, sheekooyinka Chelsea aan sii wadeynaa. Chelsea Football Club iyo RB Leipzig waxaa u socda wadaxaajood ku aadane in hadda lasoo gabagabeeyo Xavi Simons qaabkii kusoo qaadana. Toddobaad oo very crucial, muhiima la gudagalaa, Isniin iyo waxaa leeyahay dabcan Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco, 5ta maalmood soo socota waxay rabaan inay dhammaystiraan kooxda Blues qaadashada Xavi Simons. Chelsea 50 milyan oo euro ayay miiska saareen, waa laga soo diiday, daawadayaal. Kooxda Leipzigna waa naqaan, weji male, lacag la yaqaana adiga. Benjamin Sesko Manchester United ay ka iibiyeen 85 milyan oo euro. Xavi Simons waxay ku rabaan 70 milyan oo euro. Si arrinka u fududaada, Chelsea haatan waxaa lasoo daabacayaa in Christopher Nkunku ay ku wareejin doonaan kooxda RB Leipzig. The Guardian waxay leeyihin Nkunku diyaar u yahay kooxdiisa hore dib inuu ugu laabto ee RB Leipzig, halkaas iyo Bundesliga Jarmalka sanado badan wacdare ka dhigi jiray. 2023 ee Christopher Nkunku Chelsea kusoo qaateen lacag gaarayso 52 milyan oo pound Leipzig kaga soo qaateen. 6 sano contractin wuu seexay. Ciyaaraankan hadda flop ayuu noqday. Sida warbaahinta ee daabaceysa The Guardian, kooxda Leipzig waxay ku qiimeynaysaa Simons 70 milyan oo euro, Chelsea Nkunku waxay ku qiimeynaysaa 50 milyan oo euro. Saa darteed markii labadan ciyaartoy xitaa la isdhaafsado, kooxda Leipzig waxay usii baahantahay lacago kale in la siiyo sida lasoo daabacayo, taasoo xoogaa laisku fahmi lahaa. Leipzig waxaa la war lacagaha xataa naga dhaaf, Nkunku idin siinunay. Ayagana waxay taageen Nkunkihii shala maahan kan, idinkaa flop kasoo dhigteen, nagu soo wareejiya, laakiin lacagaan u baahanay. Xitaa kooxda Leipzig hadday Nkunku qaataan kuma filno, waxay wada xaajood kula jiraan Harvey Elliott oo kooxda Liverpool ka tirsan. Elliotna waxay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan si ay qadka dhex u galshaan, Nkunkuna weerarka ay ugu daraan. Christopher Nkunku Leipzig wuxuu ku biiray 2019. Muddadii uu joogo wuxuu u ciyaaray 172 kulan, 70 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 56 caawinna wuu sameeyey. Laba jeerna wuxuu kula guuleystay DFB Pokal Cup. Sidaa darteed marka hadduu halkaas ku laabto, waa hooygii laga yaqaanay oo guulaha uu ku gaari karay. Chelsea Football Clubna ninka inay ka takhalusaan rabaa. Marka wadaxaajoodka labada kooxood u socdo meeshaas ayuu maraa, wixii kasoo kordhana waa arki doonaa, saaxiibayaal. Ciyaartooyda jaqay weli ku tahay ninkii Rasmus Højlund waa soo qaadan karnaa. Asigana Milan waxaa wadaxaajood toos la bilaaba asiga walaal wakiilkiisa. Manchester waxay dhaheen out ayaa qorsheena ka tahay, maba ku ciyaarsiinin. Asna wuxuu leeyahay ani kooxdan aan joogayaa, xataa keed aan galo, Sesko booskayga inaan ka dhacsan rabaa. Manchester waxay taagayiin war qorsheena qayb kama tihid. Milan dalab usoo bandhiga, Manchester way aqbaleen. Manchester waxay dhaheen marka Milan ninkan warka kan anaga kolley waa u sheegay inuu baxee, asna meesha inuu xoog ku joogo ayuu rabaa. Sida haatan Goal.com iyo Football Italia ee daabacayaan, Milan waxay la hadlayeen wakiilada Rasmus Højlund oo ay leeyihiin war meeshan wax ku yaala male, Benjamin Sesko la keenan yaraatee boos dhacsan kara, Talyaaniga yaqaan, Atalanta u ciyaari jirtee, kusoo laaba Serie A-da, boos rasmiyan ku henaa. Sidaa darteed marka waxay u badan tahay Rasmus Højlund inuu bedeli doono go'aankiisa si uu ugu biiro dhankaas iyo kooxda AC Milan. Kulankii Fiorentina lala ciyaaraya, saaxiibayaal, hal daqiiqad xitaa gudaha garoonka lama keenin. Amorim wuxuu dhahay aniga iyo maamulkaba go'aana gaarin, waa ku fasaxeynaa. Wiilkan wuxuu taagay ani Manchester aan joogaa, boos aan dhacsanaa, maxaa ku joogaya, baxaaba la taagay ninkan. Hadda waxaa leeyahay marka Milan wakiile ninkan Danish u direen oo ay la hadlayaan. Milan waxay diyaar u yihiin amaah inay ku qaataan ayagoo bixinaya 4 milyan oo pound. Xilli ciyaareedka markuu soo idlaadana 35 milyan oo pound ay bixin doonaan si ay Manchester United kala wareegaan. Rasmus Højlund macna Allegri wuxuu u ballan qaaday boos joogto ah. Italian Serie A-dan wuu yaqaanaa ciyaaryahankan, waxaa laga warqabaa xilligii Atalanta uu joogay inuu high flying ahay. Marka Højlund waxaa saaran culayska adduunka, Milanna wakiile u direen oo wiilkan dhahayaan go'aankaaga bedel. Manchester United wuxuu kusoo bil 2023, markaasay kusoo qaateen 72 milyan oo lacagta poundka. Inkastoo big flop United uu ku noqday, haddana yarkan kooxda uu jecel yahay. Wuxuu taagay ani booskaygaan dhacsan doonaa, waxaa la dhacsada meesha ma jira. Marba haddii lagu dhaho iska tag, kooxdana kuma baahno, no way uu ku joogi kara yarkan ma jirto. Waana 22 jir mustaqbal fiican leh. Manchester Unitedna 95 kulan uu ciyaaray, 26 goolo shabaqa gaarsiiye. Xilliga Atalanta uu joogo wuxuu aaba ciyaaryahan performance aan caadi ahayn sameyn jiray saan ka warqabno. Marka kolley Højlund Milan waa qalqaalinaysaa, meeshuu ku dambeyn waa arki doonaa. Asigana sheekooyinka transferka taagan uu kamid yahay, bax iyo babax ayaa laisku haystaa sida hadda muuqato. Marka waxaan sugan doonaa sidii looga takhalusi lahaa ninkaneeto iyo qaabka uu kooxda kaga tegi lahaa. Waa isku soo laabanaa kadib, waxaan soo qaadanaa sheekooyin kale transfer khuseyn iyo warar kale update.
Saaxiibayaal, kooxda Newcastle wadaxaajoodka ugu dambeeya waxay la galeen naadiga Brentford si ay kaga qaadaan Yoane Wissa oo 28 jir oo weerar ka ciyaara Newcastle. Toddobaadka dambe inuu Premier League bilowda ma rabaan ayagoo weeraryahan aan haysanin. Waa ka warqabnaa Cunha haddii noqoto, Mbeumo, Sesko, Hugo Ekitike, kulli waxaa laga dulqaaday. Ciyaaryahanka ugu dambeeyna Sesko ah, kaasoo Manchester United ka doortay. Hadda waxaa leeyahay marka Wissa ayay qalqaalo xoogan ugu jiraan, waxayna miiska saareen 40 milyan oo lacagta poundka ah. Exactly waa lacagta ay rabta kooxda Brentford. Ciyaaryahankan reer DR Congo waa lasoo fasaxa. Macna Eddie Howe ugu dambeyntii culeys ayaa ka degaa, sababta Newcastle weji gabaxay ku tahay in isbuuca dambe ka hortagaan Aston Villa Premier League ayagoo weerar aan haysan. Sidoo kale tan waxaa laga warqabaa in kooxda Newcastle Isak ay ka mamnuuceen tababar inuu la sameeyo, kooxda kuwaadna qayb uu kasii ahaado. Haddaba kooxda waxaa leeyahay Brentford ayagana bedelka Wissa way soo heleen, maadaama ay soo qaateen Dango Ouattara ama ay soo qaadan rabaan, kaasoo u ciyaara kooxda Bournemouth. Kooxda Newcastle Ouattara waxay ku qaadanayaan 25 milyan lacagta poundka ah, halka Wissa laga siin doono 40 milyan oo pound, taasoo ay faa'iido u tahay. Wissana bisha September wuxuu noqon doonaa 29 jir. Qandaraaska kula jirana kooxda kubadda cagta ee Brentford wuxuu ku egyahay 2027. Eddie Howe madax xanuunka lama soo koobi karo, sababta xagaagii ugu xumaa ayuu kooxda Newcastle ku qaadanaya, maadaama inta badanba ciyaartooydii uu rabay uu heli waaye. Si kastaba ahaat, Isaaqna wuu la dagaashay macalinkan, wuxuu sheegay kooxda inuusan kusoo laabanin. Saa darteed marka waa inuu Wissa si deg deg u helaa si uu xaaladda emergency kaga baxo. Wissana xilli ciyaareed qurux badan u qaatay seasonkii hore, 19 goolo shabaqa gaarsiiyey horyaalka, shan caawinna wuu sameeyey. Saaxiibkiis Brentford isla joogana Bryan Mbeumo waa ka tegay kooxdaas aan ka warqabno, oo dhankaasi Manchester United uu ku biira asagoo 20 gool shabaqa gaarsiiyey. Marka Wissa wuxuu taagay macalinkan meesha waa ka tegay, ninkii i caawinaya saaxiibkii Mbeumo waa ka tegay, anna sabab aan ku jooga maleh hadda. Marka dhankaasi wuxuu ku biiraa, saaxiib yaal, sida muuqato kooxda Newcastle. Toddobaadkan ayaa la dhameyn doonaa. Dhinaca kale, ninkii Greenwood ahay ganaaxuu la kulmayaa, sababto ay xalay candhuufa wejiga kaga tufay mid kamid a ciyaartooyda kooxda Aston Villa, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Tyrone Mings, kadib markay isku dhaceen. Greenwood waxaa dhaqankiisa xunuu banaanka soo dhigay. Xitaa waxaa leeyahay kooxda Marseille kuma qanacsana maamulka isku dhaceen, macalinka waa ishayaan, tababarku kasoo daahaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka kulankii friendlyga waxaa hareeyay siduu u dhaqmay Tyrone, ninka lagu magacaabo ciyaaryahanka Greenwood ee garabka bidix ka dhelay, former Manchester United player. Dagaalka asigii wuxuu dhex maray Onana, Amadou Onana, oo qadka dhex kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Weliba asigaa tackle xun ku sameeyay Greenwood. Onana iyo markay isqabseen ninkan lagu magacaabo Greenwood, waxaa dhacday inuu soo dhexgala Tyrone Mings, candhuufta marka kulligood ku wada tufay, inkastoo Greenwood uu toos ula dagaashanaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Amadou Onana. Daqiiqadii 87aad waxaan dhaceen. Sidoo kaletana macalinka kooxda Marseille, mas-uulka lagu magacaabo Robert De Zerbi, ma uusan jeclaysan, maadaama saddexda ciyaartooyba digniin la wada siiyey. Garsoorka xitaa wuxuu sameeyey Greenwood iyo Mings iyo Onana saddexdaba jaallooyin uu siiyey. Robert De Zerbina asigana isla markiiba wuxuu sameeyey uu bedelay, "Iga soo baxuu," dhahay Greenwood, "waxaa sameynaysa wax wanaagsan ma ahanin." Inkastoo Greenwood uu kamid yahay ciyaartooyda kooxda Marseille aysan ka maarmin, xilli ciyaareedka hore shabaqu uu gaarsiisan ka warqabna 22 gool, gool dhalinta asiga Ousmane Dembele isla qaadeen. Haddana ciyaarta waxay ahayd kulan kaleeto aad uu kaga xanaaqay macalin De Zerbi wixii gudaha garoonka dhacay. Marseillena kulankan waxay ku badiyeen 3 gool iyo 1 ayay ku badsheen, ayadoo Pierre Emerick Aubameyang oo laba gool shabaqa gaarsiiyey bedel kusoo galay. Greenwoodna ciyaarta bilowgeeda ayuu gool shabaqa gaarsiiyey. Marka kooxdiisii oo badinaysa dagaalkaas uu ku jiraa. Maalmahana Marseille suuqay soo dhigeen Greenwood oo 23 jira, waxayna ku rabaan lacag gaarayso 100 milyan oo euro, ayadoo Manchester Unitedna haddii lacagtaas lagu iibiyo 50% ay yeelan doonaan. Kooxihii ugu dambeeyay lala xiriirina waxaa kamid ah kooxda Al Nassr, laakiin Al Nassr hadda waxayba qaateen bose u badantay ninka lagu magacaabo Kingsley Coman. Lacagtaas waalidina kama bixinaan sida muuqata. Marka Greenwood waxaa laga yaabaa inuu macalinka ganaaxo oo kooxda koowaad uu ka saaro, ama discipline ahaan ninkan in waxaa laga yaabaa la ciqaabo. Manchester United markii ugu dambeysay ciyaaro waxay ahayd 2022, markaas kiisas kufsi holaasa kusoo baxeen, uu isaga tagay gudaha Ingiriiska, Girona ku biiray. Kadibna Girona dabcan wuxuu kasoo aaday kooxda Marseille oo xilli ciyaareedka hore iibsaday what a season ayraada Getafe markaaseeto. Haddana Marseille uu joogaa oo season qurux badan ula qaatay, laakiin ninkan dabeecad xumada iyo dagaalka uu dhexda kaga jiro ayaan wax loo dulqaadan karin, saaxiibayaal. Dhankaas iyo North American aadaynaa. Messi la-aantiis waxaaba mushudaayo waa kooxda Inter Miami, waa loo kala baxay. Afar gool waxaa ku dhufaystay kooxda Orlando City. Macala Javier Mascherano iyo kooxdiisana ceebta adduunka ku dhacday. Ciyaartooydan ama madaxay hoos aadiyeen, bandhigoodana aad u liitay. Messi mar kaleeto dhaawac ku maqay, waa kulankii labaad oo odaga dhaawac kaga maqay dhanka markuu soo gaaray muruqa. Waxay ahayd in ciyaartooyda kaleeto way aragaa sida Alba iyo Suarez iyo kaalintooda ay qaataan, laakiin Orlando City sida ay doonaan ka yeesheen. Weliba dhankaasi dabcan markii la fiirsho kooxda Inter Miami, taageerayaashooda xitaa waxay la kulmeen niyad jab aan Caadi ahan, maadaama Orlando City ciyaarta bilaabatay dhamaatay sida ay rabaan domination ugu sameeyeen ama u burburiyeen kooxda kubadda cagta Inter Miami kulan ka tirsana MLS-ka ama Major Soccer League. Sidoo kaleetana kulankan mid kamid a kulamadii ugu xumaa ay qaataan Inter Miami markii loo fiirshay ciyaartooyda, xitaa Suarez iyo rag badana gudaha garoonka flop ku noqdeen. Si kastaba ahaat, Inter Miami waxaa la haduu Messi ka maqan yahay, kooxdan wax dhaaxa ay sameyn karaan ma jirto. Isla sidoo kaleetana waxaa le ciyaartan waxay muujinaysaa Mascherano inuu suuqgal kale u baahan yahay, backup inuu helo hal weeraryahan oo dheeraada. Suarez waa waayeel, Messi dhaawaciisa badan asigana. Saa darteed waxaa le marka labada oday liskuma hadlan kara, habeenada qaartan oo kale ku qabsan karto. Orlando City waxaa waa kooxda Inter Miami waxay u direen fariin ay leeyihiin suuqa gala. Ninkii xitaa markii la fiirsa, saaxiib, kooxda ku cusub ee toddobaalin dhawe shabaqa gaaraya, ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo de Paul, asigana sidii la rabay waa dhici waa sida hadda muuqato, maadaama bandhigiisa iska dhexdhexaad, decent performance uu sameeyey. Busquets asiga si fiican u ciyaaran, Yannick Brandt qadkooda dhex maxoos ma aysan xumeen, laakiin finishingka weerarka oo liitay iyo difaaci oo baaba ahay waxay keentay kooxda in la burbursho. Marka Mascherano wuxuu leeyahay guuldaradan waa aqbalnay, waana issixi doonaa sida uu ka dhawaajiyay. Waxaan suganaa waxay tahay marka xaaladda ay ku jirto iyo sida ay kaga bixi doonaan. Marka waxaan sugan doonaa Inter Miami kolley wixii gaara wax yar ma ahayn hadalhaynta dhankaas waqooyiga American qaybkii Messi la-aantiis inaysan socon karin. Saaxiibyaal, ninkii Jackson ahay kooxiisii Chelsea jimcadii warqada u geeyay, wuxuu dhahay aniga inaan baxaan rabaa. Kulankii Leverkusen waa laga reebay, kii AC Milan waa laga reebay. Sidaa darteed haddana waxaa soo baxay update ku aadanay inuu Chelsea u sheegay kooxda uu jecel inuu ku biro, waana Newcastle. Newcastle rabaa laga iibiyo dha. Chelsea 100 milyan ay ku rabeen kaaba Jackson, waa socon waase. 80 waa socon waase. 70 ay ku rabaan. 70 haddaa helno, waxay taageen Chelsea horaan ka dafeenaa. Jackson waxaa xaaladii u adkeedu ku jiraa, sababto asoo u jeeda kooxdan usoo dhintay oo xilli ciyaareedka hore top four sabab waa inay galaan, Conference League la qaado u dagaalamaya, ayaa waxaa lagu dul keenay João Pedro iyo Liam Delap. Sidaadaba iska baxaa, khasaaradaada iyo dishibilin xumadaada ma kugu heesan karno. Haddana asigana go-aankaasu gaaro, wuxuu taagan yahay waxaan rabaa Newcastle inaan ku biiro. Hadda marka Chelsea iyo Newcastle wada xaajood toosa u bilaaban. Ogaada, Newcastle xitaa Wissa ayagoo qaadanayaan waxay u baahan yihiin weeraryahan kale. Weeraryahan kale tan wuxuu noqon doonaa Jackson, maadaama uu ka tagay Callum Wilson, uu kooxda ka tagay, Isakna naadiga koowaad laga rabo inuu ka taga, Liverpool uu rabo. The Telegraph waxay leeyahay marka hadda ninkan wuxuu cadeystay mowqifkiisa uu rabo inuu ku biiro kooxda Newcastle. Arrinkan waa fududaan doontaa labada kooxood wada xaajood marka uu bilaawdo. 24 jirkan wuxuu rajeynaya toddobaadkan inta ka dhiman inuu kooxda Newcastle ku biiro. Newcastlena dabcan waxay rajeynaysaa lacagta waalida xidigan la duldhigay ee gaarayso ilaa iyo 80 milyan, 70 milyan hoos loo dhigo si ay ugu helaan lacaga intaas ka hooseeya. Marka Jackson waa muujiyey rabitaankiisa, wayna muuqataa, saaxiib yaal, sida hadda muuqato. Waxaan sugan doonaa marka in labada kooxood discussion uu bilaabo toddobaadkan wixii ka dambeeyo, kadibna Jackson loo fududeeyo qaabkii ugu biiri lahaa dhankaas iyo garoonka caanka ee St James Park. Marba hadduu dhani kooxdaas rabaa, sabab looga hortagi kara ma jirto. Saaxiib yaal, weli sheekooyinka transferkan dhexda kaga jirnaa ee qodobada gossipka iyo xanta waxyaabaha update-ka ah. Gianluca Donnarumma asna wuxuu leeyahay Manchester United rabaa, Manchester ii geeya sheekada noqotay. Sesko United qaadatay, Mbeumo, Cunha. Haddana kooxdan kaalin 15aad ay ku dhamaysteen Champions League ma ciyaaraan, jahwareer ee galeen. Ciyaaryahan kastana wuxuu aad u jecel inuu iska dhex arka garoonka Old Trafford. Gianluca Donnarumma iyo Paris Saint-Germain waa kala tagayaan. Goolayahan qandaraas ku dhin gebi ahaanba waa ka diiday, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain qandaraaskiisii 12 bilood ka harsan. Paris ayagana waxay kaga jawaab arrinkaas inay soo qaateen goolayaal lagu magacaabo Lucas Chevalier oo Marseille ka soo qaateen. Paris waxay dhan ma diiday qandaraas ku dhin, adigana keeda ku gelinina hal season oo waxaa geli doontaa ina bench ku jiraysa ama keenso kooxa kaa gadno. Waxayna ku rabaan 25 milyan oo euro, maadaama uu guda galay 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Sidaa darteed majaalada caanka ee Goal.com waxay daawacaysaa macalin Ruben Amorim, maamulka United, wuxuu leeyahay lacag waaba la bixinayaaya, hala ii keeno goolayahan 26 jirka ah kan. Haddee Manchester helaana bisba waa kooxdan intee laga galaa, waa complete team ay noqon doonaan. Donnarummana meelaha uu ku inuu kasoo muuqdo waxaa qaybka garoonka Old Trafford. Inkastoo Man City uu rabo inuu ku biro, laakiin City waxay soo qaateen goolhaye James Trafford ayay mar dhawey soo gateen. Saa darteed waxaa le Man City waa fududaadeen. Hadday xoogaa sugan lahayn Donnarumma heli lahayn. Donnarumma hadda suuquu yaalaa. Manchester United markii laga soo tago yaa kaloo rabaan? Waxaa kaloo qalqaale ugu jirta kooxda FC Bayern Munchen, maadaama uu ka duqoobayo goolhaye Manuel Neuer, laakiin asigaaba xiiseynaya inuu imaado Premier League. Chelsea Football Club waxay ku afarfariisanayaan Robert Sanchez inuu goosha ugu sii jiri doono, oo maamulka Blues ma rabaan inay Gianluca Donnarumma soo qaataan. Cilada kale ee Donnarumma Chelsea kaga carareysana waxay tahay, sida maqaalkan lagu sheegay, ninkan mushaar waaliyu rabaa 300,000 iyo 400,000 oo ka boodboodaa. Chelsea ragga jooga Palmer oo kale 180 la siiyaa iyo boqol boqol lee waa 200,000 ninkii dadaalaa la siiyaa, 300 maba jirtaba hadda Sterling kuwaas la kala burinaa. Marka siyaasadda policyga mushaar bixinta Chelsea ayuu Gianluca Donnarumma ka hor imaanaa. That's why marka hadda Manchester United keliya ninkan all eyes la fiirin doono, indhaha lagu hayo qaabkay u qaadan doonaan iyo sida ay u heli karaan, saaxiibayaal.
Nimankii Arsenal, Arteta inkastoo 190 milyan ilaa 200 milyan oo pound uu qarash galay, haddana weli wuxuu leeyahay suuqan ku jirnaa, ma ka baxeeno. Arsenal marka waxaa la sugan doonaa inay Eze ay soo qaato. Hadalka Arteta waxay ka dhigan tahay "We are still in the market" uu leeyahay. Arsenal suuqa ma bixin. War kooxda waa ku dhammaystirantahay, Arteta wax kale kusoo darin. Aniga aragti ahaanaan qabaa, inkastoo Eze haddii la keenayo ay ku xiran tahay hadba Martinelli iyo Trossard midkood inuu baxo. Goolayaha Arsenal ka warqabnaa, Kepa Arrizabalaga soo qaateen backup difaac Mosquera loo keenay, qadka dhexe Zubimendi, Norgaard la keenay, weerarka iska badaaba waxaa lagu soo kordhiyay Madueke iyo Victor Gyökeres. Kooxda complete waa, laakiin Mikel Arteta wuxuu leeyahay "Looking at options", optionna kale soo kordhin doonaa. Optionskan waxaa loo arkay in dabcan Eze ee Arsenal weli aysan ka harin, ciyaaryahan Crystal Palace u ciyaaro. Shalana Eze wuxuu kamid ahaa ciyaartooydii kooxda Liverpool kala direen markay FA Community Shield qaadeen. Saa darteed marka hadalka Arteta taageerayaasha Gunners-ka fariin uu idin diraa, wuxuu leeyahay macalinka suuqa lagama bixin, weli waa lagu jiraa. Waxaan suganaa waxay tahay marka hadday Eze gacanta kusoo dhigayaan, haddii option kale ay soo wadaan, laakiin wuxuu leeyahay ilaa hadda ciyaartooyda haysta maqsuudan ku ahay. Ciyaartii ugu dambeysay Arsenal diyaargarowga ee galeen waxay ahayd FA Emirates Cup-ka ay qaadeen, 3 gool 0 ay kaga qaadeen kooxda Athletic Club. Toddobaadka dambena EPL ay ku daafuran doonaan, waxay wajahayaan kooxda Manchester United. Laakiin wuxuu leeyahay suuqa still waa furan yahay, options aan raadinaynaa ilaa ay 1da September suuqa furnaan doonaa saan ka warqabno. Arsenal waa qasab markii inay ciyaartooy fasaxaan ka hor intaysan ciyaartooy keenin. Marka xagaagan hadduu yahay xagaa koox la dhahayo leeyahay kooxdana iska leh, Arsenal ka mid ah kooxaha suuqa u calaamaysan. Saaxiibayaal, waa isku soo laabanaa kadib waxaan soo qaadanaa warar kaloo update ah iyo kulamo kaloo saaxiibtinimo la ciyaaray. Saaxiibayaal, kooxda Juventus waxay ka mid ahayd kooxihii dabcan kulamada pre-seasonka baashaalka ciyaareen gudaha Jarmalka ay tageen dhankaasi Signal Iduna Park, waxayna kula ciyaareen kooxda Borussia Dortmund iyagoo 2 gool hal kusoo badiyeen. Cambiaso ayaana guusha siiyey. Macalin Tudor wuxuu dhahay haddii testiga tijaabada aan ka gudubna kooxda Dortmund, Allele wuxuu leeyahay kooxdeeda ku kalsoonay inay horyaalka si wanaagsan ay ku bilaaban karaan. Juventus work under waxa waa work in process, waa shaqa ku socoto. Ciyaartoy badanaa la keenay, kuwa la diray. Macalinka xitaa horyaalkii dhamaadkiisa u imaada top four uu keenay, hadda shaqada si joogta looga dhigay, 2 sana la siiyey. Saa darteed wuxuu leeyahay marka shaqada aan wadno waa mid quman, sida uu ka dhawaajiyay macalinka, maadaama 2 goolaal ayba kaga badsheen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Borussia Dortmund oo kamid ah kooxaha Bundesliga Jarmalka ugu xooga badan. Sidoo kale tan ciyaartoyda kamid yihiin João Mario kaleeto wuxuu kamid ahaa xidigihii lagu soo bilaabay. Gleison Bremer shaxda kuwaad uu soo gala tan iyo bishii October, maadaama muddo dheer uu dhaawac ku maqnaay. Dhinaca kaleetana markii la fiirsho ciyaartoyda Juventus, Pierre Kalulu kale asagana kaalintiisa u qaatay, laakiin Cambiaso kale kamid ah xidigihii ugu bandhiga fiicnaay ee sida hadda muuqato. Juventusna waxay leeyihin "Let's start the Serie A" toddobaadka dambe miyaa mise toddobaadka xiga Serie A uu bilaaban doono. Cambiasana ciwaanka qaatay maadaama laba jeer uu shabaqa gaaray, iyadoo sidoo kaleetana Maximilian Beier uu dhamaadkii ciyaarta shabaqa gaaray. Goolkaasna wax badan wuu soo kordhin waayay. Taageerayaashii Dortmund kulan madadaalo ku dhahan ayay ciyaarta heleen. Mats Hummels oo kale kamid ah ciyaartoydii kooxda Dortmund u ciyaaray, inkastoo garoonka uusan ku waanin 18 daqiiqo kaliya u ciyaar uu ka baxay. Juventus Di Gregorio goosha ugu jiray, Kalulu, Bremer, Kelly iyo João Mario kusoo galeen, Locatelli iyo Thuram iyo Cambiaso iyo Conceição iyo sidoo kale marka Yildiz iyo waxaa lagu soo bilaabay Jonathan David, ayadoo Vlahovic iyo ciyaartooy kalena bedel lagu keenay. Juventus marka bandhigan macalinka kalsooniya gelis, wuxuu leeyahay marka horyaalkan u dagaalami karnaa marba haddii Dortmund aan kasoo badinay oo kamid ah kooxaha Yurub uga awooda badan, sida uu leeyahay Master Tudor. Juve marka nasiib wacan aan leenahay. Dhinaca kale saaxiibayaal, tababaraha kooxda AC Milan hogaamiye Massimiliano Allegri wuxuu leeyahay jamcan jabkii aan kasoo qaadnay Chelsea Casharaan ka barnaynaa. Milan wuxuu dhahay hadda laisku aadinaa, ciyaartooy badanaa baxeen, ciyaartooy kale la keenay, maamul cusub, macalin cusub. Wuxuu leeyahay testigii Chelsea waxbaan ka baranay. Allegri shalay waxaa ku dhacay waxaan caadi ahayn. Dhankaasi waxay booqdeen garoonka Stamford Bridge, inta loo kala baxaa 4 gool iyo 1 looga badjay, iyadoo weliba Liam Delap laba jeer uu shabaqa gaaray, João Pedrona gool uu ku turtay. Modric waxay u ahayd kulankiisii koowaad uu ciyaaray. Rafael Leao asagana si qurux badan u ciyaaray, halka Malick Thiaw uu kooxda Milan macsalaameyay. Milanna qorshahooda waxaa ku ciyaaray difaacii lagu magacaabo Andre Cobos, dhalinyarada ah oo casaan qaatay markii ciyaarta laba gool lagu lahay kooxda Milan. Wixii markaas ka dambeeyna faraha ayuu kulankan ka baxay. Wuxuu leeyahay Allegri ciyaarista Modric uu ciyaaray waxay ka dhigan tahay in si qurux badan uu ciyaaray. Macalinkan wuxuu leeyahay hal kamida igu farxadda badan waxay tahay ciyaaraha pre-seasonka baashaalkan ciyaara noo soo ilaaday in akhbaar wanaagsan ee kasoo baxday. Sababta wuxuu leeyahay ciyaartooydan waa isdiyaariyeen, qof naga dhaawacmana ma laha. Haddana isbuuca dambe ama kan ku xigo horyaalka Milan u bilaaban doono. The Great Rossoneri waxay rabaan xilli ciyaareedka inay kasoo kabtaan kii fashilka hore seasonka hore ku dhacay, maadaama Milan xitaa Yurub anka Yurub la-aan ay ku dhacday, sidoo kalena ay qayb ka noqon waa toddobada kooxood horyaalka ugu sarreeya. Waxaan sugan doonaa marka Luka Modric iyo siduu kooxda u caawin doono. 10 cisho ka hor uu kooxda Milan kusoo laabtay, 30 daqiiqo u ciyaare. Sidoo kale tan waxaa le marka la fiirsho ka badan u ciyaari lahaa, maadaama casaan ay Milan qaateen. Marka Modricna ciyaaristiis waxay kaga dhigantahay Milan at least waa diyaarsan tahay, bandhig fiicanna way sameyn karaan seasonka markuu u bilaawdo. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, Carlos Baleba Manchester United inuu ku biiro diyaari u yahay. Wakiilada ciyaaryahanka waa lala hadlay, heshiiska shaqsiga waa lala gaaray. Marka wuxuu sugi lahay oo kaliya United inay Brighton albaab gargaraacaan ay dhahaan Baleba naga iibiyo. Taasna ma sahlano. Manchester ma rabaan tilaabo intay qaadaan inay ku fashilmaan, sababta United agaasimayaal badan ay qabaan oo qiimeeyaan fursadaha lagu qaadan karo ciyaartooyda. Manchester waxay dhibaato badan kasoo mareen keenista Cunha iyo sidoo kale Mbeumo iyo Sesko. Skersa laguma keenin, lacag badanna waa ku baxday, wadaxaajood badan juhdina waa ku baxay. Kanna waaba kasii daran yahay kuwaas, sababta Brighton ko waxay taageen xagaagan Baleba ma gadeyno. Midda labaadna 100 milyan oo pound ka kalaameynaa, not possible. Marka suurtagal maa, laakiin Manchester waxay eegi doonaan suurtagalnimada. Waxaa Manchester wax walba ka filo marka hore horta kuwa u joogaan ha fasaxaan Garnacho iyo Jackson, Antony iyo markay meelayaan. Waxaa laleeyahay marka kooxdaneeto waxay diyaar u yihiin inay lacag kala baxshaan. 200 milyan oo pound United ku bixiyeen saddexda weerarka ah, qadka dhexana waa daruuri. Balebana waa 21 jir, kaasoo waxaa le hadday United helaan qadkooda dhex fariisin doono, wuxuuna noqon karaa ciyaaryahan lagu moodi karo at least waxaa leeyahay meeshaas ta buuxin kara. Laakiin waxaa la isweydiinaa su-aasha taagan: 100-ka milyan oo pound intee laga galaa? Brighton weji male. Caicedo Chelsea 100 milyan ay ka siiyeen. Haddana waxay leeyihiin ninkan Faranji League One ka imaaday 2023, Baleba, in ayagana hadduu baxaya in laga siiyo 200 100 milyan oo lacagta poundka. It's up to Manchester United. Marka dalaaliina dareen dalaaliinta warka keena waxay tahay ciyaaryahanka waa diyaar, laakiin Brighton qaabkee oo kala hadalnaa la isweydiinaa. Meeshaas waa halka caqabad jirto. Manchester waxay eegi doontaa fursadaha iyo sida maangalka ee Brighton lagala hadli karo ciyaaryahankan qaabkii looga soo qaadan lahaa. Akhyaaray, barnaamijkeeni footballna qodobo kala duwan kusoo qaadana. Xitaa waxaan soo qaadan karnaa si guud ninkii Darwin Núñez Liverpool uu macsalaameeyey, kooxdina uu ka tegay, wuxuu ku biiray naadiga Al-Hilaal. Isla xalay xitaa kulan saaxiibtinimo ciyaareen, bedel lagu keenay qaybihii dambe ciyaarta, gool uu ku tuurtay, bedel uu kusoo galay. Marka wuxuu leeyahay aadan ugu farxsanay kooxdii cusub inaan la qabsaday, Liverpool nasiib wacan u rajay. Marka Darwin Liverpool uu ka reestay, inta yar uu ka maqan yahay kooba laga qaaday, asna waa kaas baashaalkiiba gool uu shabaqa gaarsiiyey. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.